Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey 23-kii bishan Maarso dooda wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Afartan cutub ayaa ah qaybta ugu horreysay ee saddexda qayb ee wax ka beddelka cutubyada dastuurka, iyadoo labada qaybood oo kalena loo kala qaaday cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo cutubyada 10aad ilaa 15aad. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa ilaa afar nooc u sameeyey wax ka beddelka cutubyadan, kuwa oo kala ah: dib u eegis farsamo in lagu sameeyo, ku daris oo ah in wax cusub lagu soo kordhiyo, ha noqoto qodob ama faqrad, tirid ama ka dhimid, iyo dastuureynta heshiisyadii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Cutubka koowaad oo ka hadlaya Baaqa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka kooban ilaa sagaal qodob oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, diinta dalka, mabaadi'da aasaasiga, sarreynta dastuurka, afka rasmiga, calanka iyo astaanta qaranka. Doodda baarlamaanka ka hor waxaa lagu soo kordhiyey cutubkani sagaal faqradood, halka laga tiray laba faqradood, waxaana toosin lagu sameeyey dhammaan qodobada cutubka iyo 21 faqradood, waxaana sidoodii loo qaatay laba faqradood. Cutubka labaad oo ka hadlay xuquuqda aasaasiga iyo waajibaadka muwaadinka ayaa ah cutub kale qodobada ugu badan afarta cutub ee la soo jeediyey in wax laga bedelo, waxaana ka mid ah qodobadiisa: dhaqangelinta xuquuqda aasaasiga, xaqa nolosha, xorriyadda iyo nabadgelyada qofka, xaqa shaqaalaha, xaqa ka qaybgalka siyaasadda, xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Doodda baarlamaanka ka hor waxaa lagu soo kordhiyey cutubkani laba qodob iyo 27 faqradood, halka la tiray hal qodob iyo 23 faqradood, waxaana toosin lagu sameeyey 31 qodob iyo 61 faqradood, waxaana sidoodii loo qaatay 30 faqradood. Cutubka saddexaad oo ka hadlaya dhulka, hantida iyo deegaanka, qodobada cutubkan oo ay ka mid yihiin Guddiga Qaranka Madaxa Bannaan ee Dhulka, Khayraadka Dabiiciga ah ayaa dooda baarlamaanka ka hor waxaa lagu soo kordhiyey cutubkani saddex qodob iyo 13 farqadood, halka la tiray hal faqrad. Waxaa sidoo kale toosin iyo siiqeyn lagu sameeyey dhammaan lixda qodob ee uu ka kooban yahay cutubkani iyo sagaal faqradood, waxaana sideedii loo qaatay hal faqrad. Cutubka afaraad, matalaadda shacabka, cutubkani oo ay ka dhalatay hadalhaynta ugu badan ayaa qodobadiisa waxaa ka mid ah awoodda shacabka, mabaadi'da guud ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka, hay'adaha sida tooska ah loo soo dooranayo, muddo xileedka, codbixiyaha, axsaabta siyaasadeed, xilka iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Doodda baarlamaanka ka hor cutubkani waxaa lagu soo kordhiyey 13 qodob iyo 45 faqradood, halka la tiray hal faqrad, toosinna lagu sameeyey hal qodob iyo saddex faqradood, iyadoo aysan jirin hal qodob ama hal faqrad oo sidii asalka ahaa loo qaatay. Kadib doodii iyo talooyinkii ay soo jeedeen xildhibaanada, nuqulka kama dambaysta ee afartan cutub ayaa dhowaan la filayaa in la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya si uu ansixiyo, balse waxaa jira siyaasiyiin ka soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka, kuwa uu dhowaan baaqyo u dirayay guddoonka labada gole ee baarlamaanka, madaxweynaha iyo xukuumadda. Maamul goboleedka Puntland oo si cad uga soo horjeestay wax ka beddelka dastuurka ee haatan socda ayaa sheegay inaysan aqoonsan doonin, una hoggaansami doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo dastuurka.